Iyadoo aynu ku jirno marxalad uu qarankeenu ku tallaabsanayo horumar muuqda, isla markaana uu sii xoojinayo dadaalada ku aadan aqoonsiga caalamiga, waxaa sii kordhaya warar aan la hubin oo si ula kac ah loo faafinayo. Wararkan been abuurka ahi ma aha kuwo iska yimaada, balse waxaa inta badan ka dambeeya kooxo aan jeclayn horumarka, xasiloonida, sumcadda Somaliland. Wararka noocanihi waxay ujeeddadoodu tahay inay abuuraan jahwareer bulsho, cabsi aan jirin iyo kala shaki ka dhex abuurma bulshada. Waxay sidoo kale keeni karaan kala fogaansho iyo weeqidda midnimada iyo wadajirka ummadda. Haddaba muwaadin, waxaa muhiim ah inaad ka taxadirto war kasta oo aad maqasho ama aad aragto. Ha ku degdegin rumaysiga xog aan la hubin. Hubi ilaha ay ka soo baxeen wararkaasi, kuna kalsoonow oo keliya warbaahinta rasmiga ah iyo tahayadaha la isku hallayn karo. Xasuusnow, adiga ayaa door weyn ka ciyaari kara ilaalinta iyo xasiloonida horumarka dalka. Faafinta war sax waa mas-uuliyadda ina wada saaran, waana tiir muhiim u ah nabadda iyo wadajirka bulshada. Wararka been abuurkaahi waa khatar dhab ah oo kala kaxayn karta bulshada, dhaawici karta nabadgelyada iyo sumcadda uu dalku ku leeyahay caalamka. Sidaa daraaddeed, waa waajib inaynu si wadajir ah uga hor tagno. Somaliland waxa ay ku dhisan tahay nabad, wadajir iyo isku kalsooni. Waa inaan ilaalinaa qiyamka, kana hor tagnaa wax kasta oo wiiqi kara midnimadeenna. Ugu dambayn, raadi xaqiiqda, ku kalsoonow ilo rasmiya, faafina runta, kana fog.